Oo magaalada Gaaris ka imaatay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aad oga hadlo gabar walaashii hadda ka hor meeshan lagu dilay, haddana way joogtaa. Maxay ahayd 30 sano musey aabaheed oo ku noolaa oo meesha ku dhaqmaa, oo haddana duq intuu ku dhintay ruuxaan garanayna aan jirin. Meeshuu ku dhintay hataa meedkiisa laga soo qaaday magaalada Gaaris, ruuxaan garanayn malaha. 30 sanuu ku noolaa meesha ayada, barkad baa ku dhisan oo hata guryaha ku dhisan. Meesha ayada ahayd buu Xasan Barre intuu shufto oo ku dalbaday oo dhegta lagu dhufta dharbaaxa, biyo ka imaada, ilaa hadda dhegta biyaha ka socdo, ee qori dabadiisana lagu qaraaca, shuftadii dabada ooga qaraacday. Haddana waa kanay dhulkii way xirteen oo derbi way ku xirteen. Waxaan ahay naag maqaawlo ree Sacad eh. Marka waxaan rabnaa dadkan haddiina laga soo gaari waayo, waa waxay dowladda og tahay. Xasan Barre dowladda uu soo qaadayo waa dowlad ay og yihiin county commissioner, waa dowlad ay og yihiin OCS, waa dowlad ay og yihiin OCPD. Haddiina laga qaban waayo, annagaa iska qabanayno. Intaan baa ka hadlayna, haddii kalena laga soo gaaro.
Intay qaadan ay naga qaateen. Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa muslimiinta Gaarisa, countiga Gaaris dadka laga soo doortay. Walaalayaal, annagu waxaan nahay Maxamed Subeer. Dhulkanagii waa kana laga qaatay, derbi baa lagu xidhanayaa. Hooyooyin baan nahay, masaakiin baan nahay, wax noo og iyo wax dan nagala toona ma jirto. Waxaan awoodna loogu sheeganaa maanta Xasan Barre halka anoo fadhiyo igu imaada, anoo geedkayga hoos fadhiyo, wuxuu igu yidhi: "Adigu waxaad ka hadlaysaa balaage, geedkan aan kaa hoos kicin," buu yidhi, "kan anaa kaa hoos kicin," buu yidhi, "kan ana ku ogolan," buu yidhi, "inaad ku fadhiisa." Waa afka Xasan Barre oo Ilaahay igu ogyahay oona been ka sheegayno. Dadkan maxay ahayd ay lasoo doorteen, countiga ka soo dooranayoo dhibaataan qabnaa haddaan nahay hooyooyinkii Gaaris. Ogaadeen wax naga maqan male. Anigu waxaan ahay Maxamed Subeer, waan dhibannahay, dhib baan qabnaa. Walaalayaalow, dadkana laga soo gaadho. Culimo awdiinka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay nimanka naga soo gaadhaan. Nimanka nafti Alla lahayd bay noo keeneen, derbiganaga bay xidheen, awaad bay noo sheeganayaan. Haddaan hadalana marna askar baa naloo keeni, marna shuftaa naloo keeni. Meeqa dharbaaxiyo meeqa garrun baa nagu dhacay. Daqiiq geedkan ma sii hoos fadhinaysid buu. Markaasaan oo ma dhulkan Ilaahay baad ii diidan tahay? Haa buu yidhi. Maxamed Subeer baa tahay. Maxamed Subeer muxuu yahay yidhi? Ma dad baa Maxamed Subeer naarad buu yidhi. Maxamed Subeerka aad sheegaysa u yeedho, waxaa tahay ma jirte. Maxamed Subeerka aad sheegaysa orada u yeedho yidhi. Wax uu noo reebtay ma jirto. Walaalayaalow, boosaskanagii masaakiin baana waa nala dhacay, nimankana na dhacay. Xasan Barre u weyn yahay, derbi bay ku xidhaan. Ma ogolin, ma ogolin. Annaga haddaan nahay haween, dhimashaan ka xigna. Haween waxaan ka hadhayna mala, dhimashaan ka xignaa.
Iyo taajir ay Arrinta Masaakiin iyo taajir ay taagan tahay.